Maalinta maalinta ku xigta, waayo waxaanu ku garannay mid aanu raggii kuwii aanu islaantii cadar ku darnay sii daynay, isagoon 4 beri joogin buu TV-ga noo soo fadhiista. Waad aragteen, been kama sheegayo. TV-gu noo soo fadhiisto, halkaasuu naga soo baagay. Ma aragteen horta? Dadkani dad bili aadana maaha, waa dad nooc baasa wey. Waa dad xitaa wuu garan waayo war nimankiis ka kaasii daayay oo nimankaasi qadarin iyo bahalkeen wax walba idin dhex maree, nimankaa hadal ha u dhaafin halkaa, waroda iga taga dheh. Xitaa hadday qolada yidhahdeen hadal waa kan, ma absolutely anigu marnaba ma idhaahdeen nimankaa wixii na kala gaadhay na kala gaadhay, laakiin inaan intaan maalintan ka tago halkaa intaan usoo fadhiisto wax ka sheego iyagii, absolutely horta ma anqal. Halkaasuu noo soo fadhiistay, waa isagoon wiig joogin oo soo xiirtay buu leeyahay ciidankan ku jiraa. Bal ka warrama, ciidankaa ku jiraa buu lahaa. Ilmaada rayaal maanaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Waan yaabanahay. Yaa yaa wiigga wiigga ku xigay buu saalaha. Go'aan baanu gaadhnay annaguna, haddii aad indhaha ka casaataan iyo haddaad madaxa diga kusoo shubataan iyo haddaad iswaashaan iyo haddaad wax walba akhridaan, cidi afkaas inayna idiin kala furin habeenka xalay tagu. Ha bal Soomaali iyo idinku aanu aragno cidda naga kiin furfurta. Waa xaqiiqo, waayo qofku markuu xishoonayo uu leeyahay war waxani xeerinayo ayuu wax kala gartaa, laakiin dadkani waa dad bilaa karbaashkay ku wacan yihiin. Maalintaas unbaa cadkaaga ka helaysa, laakiin inta kale waa dadka noocaasa halkaasi kaa caayaan, waxay doonaan ku dhahayaan, malaa'ig bay marka kale iska dhigayaan, waxay iskaga kaa dhigayaan Soomaali inay yihiin. Warka halkaasaan dhigay horta, warkaas waxba kama jiraan. Laascaanood maxaabiisteeda wax laga soo duubay male. Meeshana waxaa loogu talagalay in laga difaaco oo dadka laga soo gaadhsiiyo warka saxda ah oo madaxtooyada Waqooyi Bari ka soo baxday. Intaa unbaan rabaa inaan idinka soo gaadhsiiyo. Warkaasina waa ku talagteen kooxdan Yusra Harti ee Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Dhukur ee masalaha joogta ka mid yahay ayaa waxaa soo duubay. Qoladii kaloo Habar Jeclona halkan waa lagu maxaabsanayaa ee war iyagu waa caalmahaya. Warkaasi waa sidaa, warkaasi waa sidaa, wax ka jiraana male. Intaasaan horta kaga hadhay. Waxaan rabaa oo kale qodob kale inaan idiin sheego. Qoladii halkaa joogtay ee waxa igu manqaalo ah faamiligii Cabdiraxmaan Ciro ee qoladii Habar Jeclo meeshii la dhihi jiray Xaysamo ku weeraray, in ay galabta soo hadleen oo yidhaahdeen, intuu telefoon kula hadlay uu yidhi waraaq soo saara. Waraaqda waxaa ku qoran inay diideen oo ay leeyihiin waddadii aanu ka samaysan lahayn meesha qoladii udurxiinka ay deganay deegaankoodii la dhex marinayo oo la rabay in xoogga lagaga qaado oo loo dowladeynayo oo ciidan loo soo kaxaysto, cagafyada loo soo kaxaystay, inay qoladii Muuse Turwaa diideen oo yidhaahdeen xoog baanu ku marsanaynaa. Ilaa 2006dii bay waddadii noo socotay. War bal beenta intaa la eega eega, ilmaadeeraya. Waa dadaan isqabanayn, waa dad aad arkaysa munaafaqada kooxda Yusra Harti ay ku wada socdaan. Habar Jeclo inay way arkeen maanta inay u jleeceen, waayo kuwii kale ee Jibriil Turwaabay ka soo cararnay, markaasay iyagii aadeen oo Warsangeli looma tegi karo, dhulkooda lama tegi karo, dhulkii ay maalinta dhow isku qabsadeen Warsangeli baa qaatay. Hadda marka qoladan unbaa lagu soo orday. Maanta waxay yidhaahdeen Muuse, hadda marka qoladan unbaa lagu soo orday. Maanta waxay yidhaahdeen Muuse Turwaagii Habar Jeclo khasab baa lagu marinayaa waddada. Warkaasaa soo gaadhay idaacadda, waana wax xaqiiqa. Waraaq bay soo saareen, ilaa iyo af dhowr iyo toban caaqil ay nimankoodii ah ayaa soo saaray in qoladii u durxiin laga durkiyo meesha la mariyo, waxa weeye halkaa la jiirsiiyo. Waa diideen, waa diideen. Warka anaa idin waxaana ka dambeeya nimanka meesha joogaa iyaga telefoonka kula hadlaya. Halkana waxay ku leeyihiin qaranka ha la qaato, nabadgelyada ha la joojiyo. Waxani waa wax la isla ogyahay, waa filin la jirayo ee triler ah. Wax ka jiraa male, wax ka jiraa male, wax ka jiraa male. Qoladaasaa soo diraysa Cabdiraxmaan Dhukur iyo tiimkeedu ee telefoonka ugu jira, iyagaa le dalkooda waxba ka celin kari waaye. Horaan anugu la yaabay caqli xumaantood. Islaamadoodii halkan ay joogaan waxay leeyihiin nabaddaa laga shaqeeyo, Isaaq weeye inay islaayaan maram. Waxaasay gurayaan islaamihii yaryar ee halkan jooga. Naa nimanka haddii laga qaldan yahay maad u hiilisaan oo tirahdaan waa laga qaldan yahay? Ma intaasaad dhihi kari weyde? Maad u sheegtaan ilay tolkiin weeye? Maad u sheegtaan waa laga qaldan yahay? Annagaa idiin sheegay cidda qaldan waa kooxda Yusra Harti. Ma intaa garan weydeen? Waa laba bilaala waxaasay ka sheekaynaysaa. Naan walaaluhu dee waxba wey, walaaluhu dhaxalkayna ku heshiin. Iska daa labada walaalo hooyooda dhashay ayaan dhaxalka la isugu daray.
Oo nin walba dhaxalkiisa gaar u qaata. Maxaa dadka wax isugu daray? Reerku meeshay deganaayeen iyagaa Xaysimo deganaa, maxaa hadda loo sheegta? Bal idinkaan idin weydiinaya, bal inayna caqli muqfuradaad la adihiina, inayd waxba kala garanayn islaamihiina yareero halkan ku khafiifay baan idiin sheegayaa. U sheega dadka runta, u sheega qolada qaldan, u sheega reerkiinana xaqa ugu hiiliya. Hadday miyad baqaysaana noo sheega, annagaa idiin hadlayna, annagaa gaadhsiinayna. Kooxda Gacan Libaax baa dhibaatadan keentay, iyaganaa ka dambeeya, iyagaa kooxdan dabada ka riixaya, iyadaa qoladan Habar Jeclo halkan joogta raba masaakiinta ah maanta inay meesha ka eryadaan. Warku waa intaa anaa idiin sheegay, wayna soo diideen. Wakaa maanta ma lahay hadday dowladda idiin jirto oo qaranka aad sheegaysaan ka sheekaynaysaan, xaggee lagu arkay beel tiraahda ma ogolin waxan, oo waraaq soo qorta oo iyagii la soo hadlaysa oo dhahaysa waraaqdaas waxba kama jiraan, waa wax baraha bulshada laga keenay? Billahi idinku dhahay shaqa warraba. Udurxiin waa laga qaldan yahay. Reerka halkaa jooga Habar Jeclo soo isma hayno, haddana xaqooda anigu u diidi maayo. Nimankaa waa laga qaldan yahay, dhulkoodii weeye, cagaf baa loo soo kaxaystay meesha. Yusra Harti oo dhan iyo kooxdii Gacan Libaax baa isu soo raacday. Kuwii tolka ay ahaayeen Habar Jeclo halkan ay islaamahoodii ka leeyihiin, waxay leeyihiin waa tol, waa kan naa reerka masaakiinta ah ee meesha laysu soo bahaystay. Maad tirahdaan war eeb darada kala taga, ila iyagaa meesha deganaaye. Maxay tahay cagafyadan lala dul ordayo maanta? Ina Biixi markuu jooga shalay may u tagaan? Hadday naf leeyihiin niman kale, 2006dii baan bilownay. Ina Biixi markuu jooga shalay may u tagaan? Xaggay jireen? Ma dhulkay ka maqnaayeen? Maxay tahay maanta waxa lasoo bo'ayo lagu soo waxaynayo? Waa runta ilmaadare, wallahi cadha waxa iga haysa, macnaha waxaan la yaabanahay nimanka caqli xumadooda, reerka masaakiinta halkaa jooga. War reerka haddaan wax ka aqaano telefoonkaan u diri lahaa, waxaan dhihi lahaa waryaadheen, annagaa idin garab taagan baan dhihi lahaa. Kooxdan Gacan Libaax annagaa dhagaha ku dhufanayno, idinku iska daaya, idinku telefoon noo soo dira bis. Laakiin qof aanan ka garanay, Cabdiraxiinka qofba kama aqaani anigu, meelaan aan magacooda ka barta, magacooda meelahaan aan ka barta. Laakiin runtaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa reerka ilmaadeerayaal, Ilaahay baa garta naqa, garta nagu jecel nimanka, ama aanu ishayno ama waxaan doonaa isnaane, laakiin garta Ilaahay baa nagu jecele. Maanta anigu islaamaha yaryaroo halkan oo maxaa la yidhahdaa Muuse Abakor iyo wixii ay sheegan jireen Haba Jeclada ahaa, waaba xoolo caadiya islaamahan. Waxay maanta maalin dhow meel ka akhriyeen waa la yaaba. Maxay sheegayeen? Waxay leeyihiin bal nimankaa la isugu tegey ee shaatiga loo soo xidhay ee maanta guryahoodii cagaf la gelinayo oo halkaa la marinayo oo leey waddaa xoog lagu marinaya, ayay waxay leeyihiin weli waxay ka sheekaynaysaa qarar. Naa qaranka haddaad reerkaaga lagu dhibaataynaya muxuu ku yahay adag? Muxuu yahay? Sawtay dadku nabadgelyo ku deganaayeen oo reerku ay deganaayeen, maxay tahay colka idin soo galay? Ma maantaad qaranka? War wuxuu dadku ma kala xishoodaan, dadkani dad caadiya ma caadi ma. Cabdiraxiinna waxaan leeyahay soo runta waryaadha soo qora. Haddaan hadalkaa been ka sheegay soo qora, ilmaadeerayaa qoslinine eh beenta. Haddaan run sheegana xaqiiqda aan sheegayna sheega. Nimankaa in laga qaldan yahay uu nimankaa laysu soo bahaystay, tolkoodna ay ku daawanayaan wax ka celin la'ayeen. War haddaan been ka sheegay soo qora, ilmaadeeray, kulley waa idin ogahay. Waryahay hanadow, aad baan kuu salaamaya. Waaya soo qoro bal idinku sida aad u aragtaan halkaa ku soo qoro, laba qodob iyo saddex qodob ha ahaate. Laakiin waxaan idin sheegayaa waa soo diideen reerkii, ilay waxay isku hayaan ilay reerkii Abdurraxiim waa laga qaldan yahay, waa runtaa. Haa inaad wallahi waa laga qaldan yahay, yaa okay, waa laga qaldan yahay. Dee cid walba way aragtaa. Dee idinku xaggeed ku aragteen nimankani bal haddaanay kalsooni qabin oo haddayna wax isku halaynayn, waxay haddayna isku halaynayn, maxaa keenay maanta Ilaah idinku dhaashay iyagoo reera inay soo diidaan wixii qarankii dhammaa aad sheegan jirteen? Warbayba soo diideen oo leeyihin waxba kama jiraan. Waraaqdii ay maanta soo saareen bay beeneeyeen oo waxay leeyihin waddada waanu marinaynaa bay leeyihin. Maaha wax beena, fake news maahana waxaan sheegaya, waa wax xaqiiqa ah. Odayaashoodii caaqiladoodii baa saa soo saxiixay. Inaad yusahatay isma qabtaan, isma qabtaan, waa kalaab kalaab ahaatay wey. Dhagaha waxay ku dhuftay yaqaanaan dadkani ma yaqaan, Warsangeli kuma dhacaan. Hadday dhahayaan 300 oo dumaraan soo wadnaa iyo wax akhriyaya sidoodii, ma ku dhacaan, ma u tagayaan, ma rabaan. Hadduu soo qaylinaya odayga wadnaha caagalaa, wuxuu dhahayaa hala joojiya dagaalka. Walle maalintii ku xigtay buu soo qayli, hal maalin iyadoo dhicin oo ay leeyihin Lascaanood baa ciidan laga soo diray, habeenkii ay fadhiisan waayeen.
Waxaan la yaabaa kuwa iga yaabiya oo aad ula yaaba. Waxa iga yaabiya kuwa aan la yaabay. Maxaad kula yaabtay dhah? Shalay maahe, doraad miya ayaan dhaweyto mid baa wuxuu lahaa Sanaag galbeedka dhaqdhaqaaq baa ka jira u lahaa. Caagan Sanaag ee barigeeda iyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda dhaqdhaqaaqyaa ka jira. Cabdimadoobe ciidan buu hadda Laascaanood ka soo kaxeey. Wax aanan garanayn bay akhrinay walahi. Laascaanood baa Cabdi ayay qorayiin. Waa ayaantii qolada Habar Jeclo la weeraray. Waxaan war qolada masaakiinta ay halkan ku haystaan ee masaakiinta ay Habar Jeclo ay laynayaan ayay ku qarinayaan baan idhi. Waan yaabay ile waxaasay ku qarinayaan, ma rabaan inay ismaqashayaan moogta dadka kale. Maxaad u tiri dheh? Waaya waryaahe, waryaahe.
Cabdikariin oo bal waran.
Waa ku salaamay. Ma reerahan ka hadlayaad ahayd? Anigu ma joogo miya? Waryaahe, anigu maba joogo ni aanu soo qabanay mayini. War mee dhama hadashi. Anigu maba joogo aanu soo qabanay ka war. Waxaan idiin sheegayaa in maad reeb, waxaan idiin sheegayaa waxay leeyihiin Cabdimadoobe halkan soo maray oo waa kan Laascaanood. Laascaanood magaalo shacab degan yihiin oo ciidan aanay deganayn moogyihin. Horta inay gaasta cabaan baan tusayaa, waalwaalan yihiin. Laascaanood ma ciidan baa jooga? Dad shacabaa degan oo magaalo shacabay degan yihiin, ciidanba ma dhex taagne. Ciidan gormaa ugu 3 sano ka hor bay ahayd meesha ciidanku joogay. Waagii dagaalku jiray un bay ahayd. Hadda ciidan miyaa degan Laascaanood? Oo magaalo caadiyo boolis unbaa ka dhex shaqeeya, dad shacaba boolis oo nagii har habeen idin tusaynay oo aad arkayseen, boolis unbaa dhex jooga. Arkay maysa ciidan caadi oo meesha jooga. Waan la yaaba marka kuwa uu ku sheekeynaya Laascaanood bay kasoo tageen. Laascaanood maxre military oo ciidanka laga soo diraa? Horta waan la yaabaaye. Waa dad waalwaalan oo caadi ahaan maskaxdoodu ma sahlana, ma sahlan. Waan la yaabaa. Meel xero military Laascaanoodna mana joogo. Cabdimadoobena meel ciidan kama soo kaxaystay, duleedka Ceerigaabuu degan yahay. Annagaa runta idiin sheegin, halkaasuu degan yahay. Meel magaalada wax yaruu jirtuu degan yahay. Muxuu ciidan soo kaxaystay? Halkaasuuba degan yahay. Waxa aad ku sheekaysaan oo islaamaha ugu sheekaysaan dee muugta idinka socon mayso. Iska daaya riwaayadan iyo waxaan aad qorayso. Waxaan marka idinka socdaa reerkaas Udurxiin, qoladii halkaa joogtay ee Boqor Buur Madow inay istabarki wixii ay akhri jireen halkan iyo biciidadaas dad ugu dhow aanu deriskana ayaa ugu dhow. Kuwa Muuse Abakaro halkaasoo maxaa la yidhahda, Basambuur iyo maaqa wax la yidhahda ayaa ugu dhow. Waa wada caanyo miidhan, ma hadli karaan baan odayaashoodii kii Siciid lilahaa iyo wuxoodii islaamood halkan ay joogaan. Waxay leeyihiin, waxay ka sheekaynayaan Isaaq bari waa kan Isaaqaysa saaran. Maxay tahay maanta? Annagoo Dhulbahantaha baa kala degnay 10 goor kala, nin walba reerkiisii aadayay. Maxay tahay Isaaqan aad weli wadaan oo maryaha ku sidataan? Horta garan waaye wax idiin taraya iyo haddii kale waxba idiin tari maaye. Reerkaaga sheego inaad anagu hadalka cad baan u naqaanaa. Iska daay maanta Udurxiinka masaakiinta qoladii Habar Yoonis baa ku feenatay oo halkaasoo eryanaysa maanta, cidina ka celinaysa. Qaran wixii aad qaranka ku sheegi jirteen way qaateen, afar odayna way u samaysteen, intiina yaroo masaakiintana xoogaa bay siiyaan oo TV-ga ka qaylan lahayd waa la aamusiyey. Islaamiina halkan ay ka qaylinayaan, waxay ka sheeganaya Isaaq bari waa kan, cadow baa idinla joogo, waa kan. War annagu haddaan doonno Udurxiinkaasaan la heshiinayna, annagu nama taqaanaan. Annagu cidna cadow ma naqaano. Cidda aan maalintaasna hayno baanu cadow u naqaanaa bes. Ma nihin annagu dad cadow caamiya leh, cadow iska taagan meel ma lihin annagu, sida iyadaba dhaqankaana ma lihin. Cadowga waxaan u naqaanaa maalinta qofkaanu ishayno baa noo cadowga, inta kale saaxiib bayna leeyahay. Nimanka Habar Awal hadda waa iscafinayo, waa kaa shaaha noo isugu kaa jiro, waanu isdayni, farahan kala qaadno. Habar Awal ismana qabsano. Miyaad aragtay anoo ka sheegaya Habar Awal? Wax ma jirto. Habar Awal waagii halka aanu faraha isgelinay baa igu dambeysay. Saaxiib baanu, shaahaanu wada cabnaa, waa wada kaftanaa, maqaxyaha iyo dhulkaan aan isugu nimaana, wax naga dhexeeya male. Kooxdii Gacan Libaaxa iyo Srahdii ee huwanta nala ahayd baanu is haysanaa hadda, iyagaanu hadda isku jirnaa. Marka horta anagu saaxiib meel cadow meel noo joogana melihi oo abadiyan iska ah oo halkaa noogu xidhan ma jiro. Way isbedeli kartaa siyaasadda iyadoo hadba say isu bedeshay ku xidhan. Warkaas anaa idin idhi, waa xaqiiqo. Melihin dadka saaxiib baan lana. Habar Awal waa niman halkaas, waa nimankii qarankii dhagaha ka dhagaysna haystay.
Waa niman xadaariyiin, waa niman reer galbeeda. Wax hadda naga dhexeeya male. Waa laga yaabaa iyagu gabdhahooda iyo dumarkooda qaar iska xanaaqsan inay iska jiraan oo ka sheekeeyaan faqash iyo iska kaya maagmaagaan.